Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay saraakiisha hogaamineysa howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraleyda Calmiskaad, kaas oo qorshihiisu yahay xoojinta iyo dhamaystirka gulufka ka dhan ah kooxda Daacish. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada Puntland, waxaana madaxweynuhu ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Puntland, Maxamed Baari Shire, iyo la taliyayaal madaxweyne iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu warbixin uu ka dhageystay saraakiisha iyo khubarada howlgalka, waxayna soo bandhigeen guulaha laga gaaray intii uu socday howlgalka Calmiskaad, howlgalladii la fuliyey iyo qorshayaasha dhanka amniga socda, gaar ahaan u diyaargarowga wejiga xiga ee Calmadow. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu bogaadiyey geesinimada iyo dadaalka ciidanka Puntland ay ku bixinayaan sugidda amniga iyo ciribtirka kooxaha khatarta ku ah deegaanada Puntland. Waxa uu si gaar ah u ammaanay doorka shacabka Puntland ee ku aadan garab istaagga ciidanka, isagoo tilmaamay taageerada shacabka gudaha iyo dibadda ay tahay tiir muhiim u ah guusha howlgalka Calmiskaad. Sidoo kale, saraakiisha amniga ayaa waxa ay carabka ay ku adkeeyeen howlgalka in uu sii socon doono, iyadoo lagu wajahan yahay dhamaystir buuxa oo lagu xaqiijinayo in kooxaha argagixisada aysan mar dambe aysan dib ugu soo laaban karin buuraleyda Puntland. Dowladda Puntland waxa ay mar kale ay ku celisay sida ay uga go'an tahay in la tirtiro kooxda Daacish, isla markaana loo sugo shacabka Puntland nabad waarta iyo xasilooni joogto ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.